Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa ka hadlay dirirta colaadeed ee ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn labada beelood ee halkaasi wada dega. Waxaanu xildhibaanku ku baaqay labada dhinac inay joojiyaan colaadda, isagoo sheegay in gacan bir ah lagu qabto cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysa.
Arrinta amniga saamaysay ee laga soo sheegayo colaadda ka jirtay gobolka Sanaag mudday soo socotay. Waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimada Somaliland baa dhex galay, ciidamada amnigaa dhex galay. Arrintaasi meel baa la dhigay. Waxaanu leenahay ciddii fidnada wada gacan bira oo midaysan aynu ku qabanno. Dadka walaalahana waxaanu leenahay, war fidnada lama kiciye, fidnadana kicinaysaan joojiya. Iminka dunidu waxay u baahan tahay amni iyo horumar. Gobolka Sanaagna waxyaabahaasi waa waxyaabaha dibidhaca ku keena.
Geesta kale, xildhibaan Siciid Axmed Raage waxa uu ka hadlay shir qabanqaabadiisa laga wada magaalada Burco, kaasi oo ay ku shirayaan laba beelood oo dega Somaliland, isaga oo sida oo kalena xildhibaankani ka hadlay safar madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay dalka Guinea Conakry.
Waxaa kaloo degmada Burco iminka qabanqaabadii dhaqdhaqaaqeeda ka socdaa shirkii ay iclaamiyeen madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo oo ay ku marti qaadeen beelaha Garxajis, shirkaasoo ah turxaansaar iyo wadahadal iyo laabxaadhasho lagu dhammaystirayo arrimihii doorashooyinka lagu kala towday. Shirkani waxaa kaloo uu aad iyo aad ugu shaqaynaya amniga, gaar ahaan gobolka Sanaag rabshadaha ka soo yeelaya degmada Ceel Afweyn, taasoo ah siyaasaddii xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo fasaxay kuna baaqay inay beeluhu shiri karaan, danahooda ka shiri karaan, horumarka ka shiri karaan, midnimada iyo jiritaanka Somaliland. Shirkana waxaan filayaa guul iyo midhodhal inuu ku dhammaado. Safarkii madaxweynaha uu ku tegey dalka Guinea, taasoo aynu ka gaadhnay diblomaasiyad aad iyo aad u sarreysa oo dunidii qadiyadeennii ay gaadhnay Midowga Africa. Dowladda Guineana waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta leh, brotocoolka leh aad usoo dhaweyseen madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhammaan shacabka reer Somaliland iyagoo midaysan bay ayay taageerayaan. Maantana farxad bay noo tahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.